Dhammaan kasta oo xafladdan maanta nagala soo qayb gashay, oo ugu horeeyo raaciga xafladdeenna macalil wasiir, wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud, xubnaha baarlamaanka ka jooga, mu'asasaadka khayriga iyo dacawiga, culimada waaweyn ee wakhtigoodii noo soo huray, dhammaan dadka safarka inoogu yimid oy ka mid yihiin wafdi nagala jooga waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka mid yihiin walaalkeen Bashiir iyo walaalkeen Maxamed Yuusuf, in badan wafdi ka socdaa gobolka waxa weeyaan Soomaalida Itoobiya, dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, waxaynu dhammaanteen farxadda la wadaagaynaa iyo tahniyadda ardayda maanta aynu xafladda iyo farxadda kala qayb gelayno ee dhammaystay waxbarashada ay ku qaateen macadka qaybta inamada ee derajada maajisteerka dhammaystay, oo sidii laynoo sheegay saddex qaybood ka kooban: qayb shareecada fiqiga iyo usuulkiisa ku takhasustay, qayb cilmiga xadiidka ku takhasustay, iyo qaybta saddexaad oo dacwadda iyo tafsiirka qur'aanka ku takhasustay. Saddexdaa qaybood iyo hablaha halkan maanta inoo fadhiya oo ah hablihii jaamacadaha ka soo baxay oo sanad tababar macallinnimo dhammaystirtay ayaynu waxa weeyaan farxadda kala wada qayb gelaynaa. Macadulcaali haddaynu in yar isdul taagno, sidii horeba loo sheegay, macad marka la yidhaahdo waxaynagu soo degdegaya mu'asaso waxbarasho oo jaamacad ka hooseysa, laakiin macadku cidda uu aqbalo ee uu waxbaraa waa cidda jaamacadaha soo dhammaysatay. Waxa uu bixiyaano waxa ugu horeeya waxbarashada sare, amba waxa weeyaan derajada koowaad ee waxbarashada sare oo dibloomkaa sare ha noqoto, amba marxaladda maajisteerka ha noqotee. Ardayda maanta halkan inoo fadhida ee ka qalinjabinaysa waa arday waxa weeyaan gaadhaya 100 iyo dhowr iyo soddon, oo waxa weeyaan 49 hablood iyo 86 inan ayaa marxaladdaa dhammaystay. Ardaydaasi waxaa la odhan karaa magaalo kasta oo maanta Somaliland iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya intaba waxaa kaga jira dadka halkan ka qalinjabinaya. Waxa weeye 2 sannadood ayay dhiganayeen macadka waxbarasho sare oo bilaasha, oo waxa weeyaan macadku uu diyaariyey. Dad fara badan ayaa ka qayb qaatay macadkan inuu halkaas soo gaadho. Wuxuu ku yaallaa macadku bariga Hargeysa, waxa weeye xarunta ka ah sokadeeda laamayduu haystaa, dhul aad u istiraatiijiya oo waddada weyn ku soo jeeda ayuu leeyahay. Cidda ugu horraysan Ilaahay mahadnaqii u ducaynayno inantii dhulkaa waqfisay macadka laga dhigay, oo ah inan ka mida dadka muwaadiniinta ee waddankeenna, ayaa dhulkaa ugu deeqday Ilaahay daraaddii macadka iyo masaajidka laga dhisay. Ilaahay ha u aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waxaa ka mid ah kuwii dhisay, waxaa ka mid ah kuwii garab taagnaa ee maalgelinayay oo gudaha iyo dabaddaba ahaa, waxaa ka mid ah dad xambaarsanaa macadkaasi sidii uu u sii socon lahaa iyo siduu halkaa ku soo gaadhay. Walaalayaal, macadkaasi waxa uu taagan yahay ardayda maanta jaamacadaheenna ka baxaysa, oo laga yaabo wakhtiyadii hore sidii wax loo dhigan jiray inay maanta waxa weeyaan ay ka adagtay waxbarashadu, amba waxbarashadii waxa weeyaan ka hoosaysa jaamacadduba ay naga jilicsan tahay, in labadaas sannadood halkaa lagu hayo oo ardayga la yidhaahdo waxa weeyaan u soo go waxbarasho oo lagu xoojiyo waxbarashadiisa, kadibna dib loogu celiyo mujtamac iyo bulshadii uu ka soo jeeday.
Si uu markaa waxa weeyaan uu gaadhsiiyo risaaladii iyo dacwaddii uu xambaarsanaa. Ardaydii oo waxa weeyaan sanadkii dhoweyd baxay, durbaba waa la kala boobay, oo markii ay baxeen nin maanta aan isleeyahay wuu shaqo laayahay amba ma jiro, amba hadduu jiro wuu yaryahay, mid iyo laba waxaan ahayn buu noqonayaa. Dhammaantood markay ku soo noqdeen magaalooyinkoodii ay ku noqdeen dadka ugu mudan, qaar baa maanta guddoomiyayaal jaamacadeed noqday, qaar baa jaamacadaha macallimiin ka ah, qaar baa macaahidda wax ka dhiga, qaar baa madaaris furtay, qaar baa bangiyada iyo shirikaadka waxa weeyaan ay qaateen, qaar baa waxa weeye mashaariic dacawiya iyo maxkamado islaami oo dadka markaa waxa weye shareecadda ay ku kala xukumaan ka furtay waxa weeyaan magaalooyinkooda. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dhammaantood uu ku anfaco. Hablahan maanta halkan inoo jooga waa hablihii maanta, waana hooyooyinkii berri weeye. Qaar baa hooyooyina, qaar baynu arkayna waxa weeyaan ubadkoodii sitay markay soo gelayeen oo xafladda kala soo qayb galay, ayagoo waxa weeye xaaladaha ku jirana wax dhiganayey oo baranayey, waayo cilmiga wakhti kasta waa loo baahan yahay, qofkuna kama daalo. Sidaa daraaddeed waxaynu u tarbiyadaynaynaa ee tababarka aynu u siinaynaa berri inay waxa weeyaan iyagu ay la wareegaan hablaha waxbardhigistooda iyo waxbaristooda oo ay kaga fara dhuudhuuban yihiin ragga maanta waxa weeyaan jaamacad ilaa waxa weeye KHB da inoo haya ay uga fara dhuudhuuban yihiin. Intooda badanna way ku jiraan waxbarashadaas oo waxa weeye hadda ayay ku dhex jiraan. Kaalinta markaa inooga baan waxa weeye risaaladan halkan ka diraya waxay tahay, macadkaasi wuxuu u baahan yahay in la isgarab taago oo waxa weeyaan la ogaado inuu yahay mu'asasaadka amba goobaha waxbarasho ee bulshadani ay leedahay, ee waqfiga ee khayriga ah ee dacminta u baahan iyo isgarabtaagga xukuumad iyo shacbiba biidni illaahi tacaala. Anigoon jeclayn inaan hadalka intaas sii dhaafiyo, halkaas ayaan ku soo khatimayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wakhtigeeda noo soo hurtay. Waxaynu la farxaynaa dhammaanteen ardaydaa maanta iyo guusha ay noo soo korodhay iyo ardaydaa qalinjabinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shareecada inagoo in badan, inagoo caqli iyo xikmad iyo tadaruj ku darayn. Mid waan idiin sheegayaa oo culimmadu inay xambaartay tahay, ninka loo yaqaano Gladstone oo prime ministerkii Ingiriiska markii Afrika la qaybsanayay, kelmad buu ka yidhi shirkii Qaahira: maadaama hada alqur'aan bayna almuslimiin falan tastadiica Awroba an tusaydira cala almuslimiin, bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'ni. Waxaa la idhaha nin baa kacay markii uu yidhi kitaabkaasi inta muslimiinta uu dhex yaallo Yurub awoodi maysa inay gumaysato, iyada laftigeedaan ammaan ku jirin. Markaa nin baa kacay, musxafkiibuu afar u kala jeexay. Ijlis ayuha alaxmaq, laa nuriidu haakada, bal nuriidu tamsiikhuhu fii quluubi almuslimiin. Ma doonayno kitaabka oo la jeexjeexo, laakiin waxaanu doonaynaa in qalbiyadooda laga masaxo oo Muxamed iyo Cumar iyo Cali la soo saaro, haddana islaamka la dagaalamayo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya waa hadaf, Somalilandna waa hadaf, waddadooda ahlu sunno ah. 82-kii baa wafdi baa tegay Vaticanka. Inankii ka qayb galay ayaa warkeeda soo gudbiyey 82-kii. Bobka marka la salaamayo meel yar baa loo sameeyey oo qofku uu inxinaa sameeyo. Inankaasi ka mid ahaa wufuuddii faraha badnayd ee meesha tagtay, waxaa la yidhaha wuu weydaartay meeshii bobka inxinaaga loo sameynayay. Wuxuu yidhi: waanu garanaynaa inaad tahay Soomaaliya aad ka timid. Waa 82-kii, 11 Sebtembar may jirin, Alqaacida may jirin, yacni wax allaaliya waxa maanta ay iyagu tilmaamaan ee muslimiinta ay ku shaabadiyeen midna may jirin.
Waxaad garan doontaa, buu ku yidhi Babko, waxaanu ka yeelno Soomaali sida ay u dhan tahay 60-ka sannadood ee soo socda. Waxaan idiin sheegayaa, dalkani waa hadaf. Soomaali hadaf bay ahayd, waa lagu kala tegey. Somalilandna waa hadaf maanta. Kuwa badbaadin karaa waa idinka wey, kuwaa shareecada xambaaray, fahmaya xagga loo guurayo, fahmaya siraaca caalamiga ah ee maanta Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ka jira. Walaalayaal, taa xambaara, dadkiina u sheega. Dagaalada maanta socda ee Somaliland gudaheeda ka socda iyo Soomaaliya ka socda, dagaalladaasoo dhani waa hadaf cid ay biriij ka dhiganayso. Usuushuna waxa ay tahay, ma aqbalayno 90 milyan ilaa 100 milyan oo Geeska Afrika Christianity-geeda hogaaminaya inay bad la'aadaan, 12 milyanna ay yeeshaan badda labaad xeebteeda ee ugu dheer.
Haddana inamadii baa kasii daran. Waxa weeyaan maanta intaasoo waxbarasho cilmi diineed ka soo baxday, waxa weeyaan waa wax aada iyo aada u qaali ah. Waxa weeyaan waxaa jirtay mar dadkeennu anay wax cilmigaba u yaraa wax lihi. Waxaa dhacday, waxa la tegi jiray dhulkan iminka Oroma.
2,000 oo dollarka Maraykanka ah, waana mashruuc ah hadh ay u sameeyeen kuraasida hadh kale sabadda ka samaysan oo maxadka ay ugu talagaleen oo markiiba ay ku nasan karaan arday ka badan dhowr iyo toban arday, waxna ay ku akhrisan karaan. Waa mashruucii koowaad noocaas oo kale ah oo maxadka laga fuliyey, waana guul ay gaadheen gabdhuhu. Waxaan filaya.
وأرسل حبيبه بقرآن محكم يحمل بين آياته يرفع الله.
رئيس هيئة كبار علماء الصومال، الإخوة العلماء، إدارة المعهد العالي للدعوة والدراسات الإسلامية، الإخوة في، أحييكم بهذه التحية التي جمعتنا بعد أن كنا أشتاتا. هذا الدين العظيم الذي جمع بين لغات شتى وأجناس شتى ولغات شتى، جمعها على معبود واحد سبحانه، وجمعها على نبي واحد صلى الله عليه وسلم.
Iyo cilmigeeda ay wataan culayska asaga haddii laga soo baxo oo cilmi ahaan iyo camal ahaan looga soo baxo, insha Allahu tacaala, dadka la gaarsiiyo, lagu camal falo, waxaa lagu badbaadayaa yowman thaqiilan baa idin sugaysa. Marka hiqalka diinta, Qur-aanka iyo cilmiga diiniga ah wuxuu muqaabil u yahay hiqalka maalinta aakhiro uu muqaabil u yahay. Diintan iyo cilmigan waa la baran jiray intaas, laakiin waxaa lasoo kordhiyey, insha Allah, ama loo baahan yahay in lasoo kordhiyo ama aan filayo.
Ka aqbalo camalkooda qiimaha badan. Waxaana runtii ka muuqata halkan camalkaasu inuu yahay camal mubaaraka oo runtii qalbi Ilaahay ku xidhan ka soo go'ay, sidaa Sheekh Yuusuf Maxamed Wefri uu runtii Abraashid ka muuqanaysay dareenkiisa qalbiga kasoo baxayay. Dhammaanteenna aynu ku mashquulsanayn runtii intan, ama macallin ha noqoto, ama ducaadda waaweyn ha noqoto, ama ha noqoto ciddii kale ay kala maarmi waayeen. Dhammaanteen waxay naga ahay dar Ilaahay iyo in Ilaahay wejigiisa lagu doono hirgelinta iyo taasiisada macaahidda sharciga ah ee maxaan kula geyga Soomaalida dhammaantood ka wada jira, aadna uga hirgalay maxaan kula magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan oran lahaa runtii wax kastoo la isugu tago oo loo dadaalo oo waqti lagu bixiyaa, sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala midhaheeda u muujiya. Waxaan rajeynayaa runta tixyada hadhay waxay ku hadhay khariijinta, hadday tahay lamadii hablahaba, tadxiyada unbaa idinka sugaya. Camalkana baratay runtiisaa la sheegayo maaha dee camal aynu uga jeedno risiqa waasaca Ilaahayna siin doono insha Allahu, mid uga jeedno keligii maaha, laakiin risqi ka weyn oo idinku bixinaysaan oo haysaan baa jira. Risiqa cilmiga weeye. Waxa Ilaahay bixiya waxaa u fadli badan waa cilmiga.
Waana tuu Ilaahay subxana watacaala aadamaha kaga fadilay malaa'igtii iyo maxaa ku radayay makhluuqaadkii kale uu bandhigay Nabiyullaahi Aadam. Callama Aadam alasmaa kullaha. Ilaahay Nebi Aadam cilmi kelimaadka baray ee magacyada ku badanaya bixinta, waana cagsiga adduunyada. Adduunyada waxay ku yaraataa iyo maalku wuxuu ku yaraadaa infaaqa, inkastoo Ilaahay barakeeye subxaana wa tacaala oo aanu baabi'in maalkaa wax laga bixiya, laakiin shakliyan wuu yaraadaa, barakadiisu way farabadataa. Laakiin cilmigu infaaqa wuu ku bataa iyo bixinta wuu ku bataa. Waxaa idinka baahan yahay maanta ummaddeena oo dhammi guud ahaan iyo muslimiintu gaar ahaanba, waxaa yacni runtii haysta taxadiyaad iyo dhibaatooyin fara badan oo aan arkayno imika oo si tasaar aada u degdeg badan caalamka oo dhacaysa. Waxaad arkaysaa isbedele fara badan oo siyaasiyaa jira. Isbedeladaas runtii waxay saameynayaan dee diinteenii iyo degaanshaheenii iyo ummadda maxaa kule nolosheedii bay saameynayaan. In badan baa loo baahanya oo fikirtaan oo aad ka werwertaan. Ilahay ka warwarmayna xaggiisa insha Allah, laakiin aad ka warwartaan sidii ummaddaas loo badbaadin lahaa. Waxaana badbaadin karaya dadka noocaa kala ah ee isugu imanaya Ilahay dartiisa isugu imanaya, cilmiga Ilahay dadka u bartay ayaa runtii badbaadinaya. Maanta waa arkaysaan mandaqadii walaalaheen Carbeed ay ku noolaayeen oo isbedelo xoog fara badan ka.